Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jira, maadaama weli ciwaanada uu haysta macalinka lagu magacaabo Koeman oo shaqada laga raacdeynayo, macalimiinta bedelayaan iyo xilliga shaqada laga raacdeyn doono. Saa darteed jaraa'idka caanka markii aan fiirino shabakada Marca waxay leeyihiin Koeman ama Koeman continues, Koeman oo shaqada sii wadan doono. Waxay ka dhigantahay ciyaarta Barcelona ee wajahan Atletico Madrid asigaa tababara kooxdan usii ahaan doona, laakiin kursiga keedka ma soo fadhiisanayo ee daawadu ka yahay, maadaama ganaax uu ku maqan yahay. Wixii markaas ka dambeeya markii la aado waajibaad gudashada qaramada, gudoomiye Laporta wuxuu qaadan doonaa go-aanka saxda ah. Marka koowaad waxaa laisku raacay Koeman in la raacdeynayo, laakiin yaa bedelaya laisku haystaa. Saa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin Barcelona waxyaabaha ka socdo waa arrimo xiisa badan. Sidoo kale shabakadan waxay ka hadleen Marca Luis Enrique oo wiilka lagu magacaaba Gavi, dhalinyarada dabcan Barcelona ka tirsan, ugu yeeray xulka Spain. Taariikh ayuu sameyn doonaa wiilkan. Saa darteed Marca waxay leeyihiin markasta macalinka lagu magacaaba Luis Enrique wuxuu u janjeeray dhankaas iyo Barcelona ee xidigaha Real Madrid ma daneeyo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Sociedad xalay barbardhac la gashay naadiga AS Monaco kulan ka tirsanaa UEFA Europa League, iyo Real Betis oo ka badiyay kooxda Hungarianka lagu magacaabo Ferencvaros. Shabakada AS markii aan fiirin waxay coverka siiyeen madaxweyne Laporta. Waxay dhaheen la grand decision ama the big decision, go-aan weyn ayuu qaadan doonaa. Go-aan ku qaato waxay tahay guddoomiyahan in dabcan la racdeeyo Koeman. Sidoo kale tan board of directors ama guddiga talada Barcelona ka go-dan waxay aqbaleen inay bixinayaan costiga ama qarashaad ku baxay racdeynta Koeman, maadaama uu qaadan doono 13 milyan oo euro magdhow ahaan. Kadib Laporta wuxuu ka fikirayaa bedeli doona Koeman. Ilaa iminka liiska waxaa ku jiraan Xavi Hernandez, Roberto Martinez, ninka lagu magacaabo Marcelo Gallardo oo hogaamiyey kooxda River Plate iyo Andrea Pirlo. Saa darteed afarta macalin midkood ayaa qaban doona kooxda Barcelona. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Real Betis oo guul gaareen ciyaaraha laga ciyaaray Yurub. Waxay kaloo leeyihiin kooxda La Real ama Sociedad oo barbardhac la galeen Monaco kulan adag. Dhinaca kale waxay shabakada AS qodob ka soo qaateen Luis Suarez oo dhaawaca Barcelona cusba sii mariyay. Wuxuu dhahay Barcelona xaaladii ku sugantahay maamulka ka dambeeya. Sidoo kalena wuxuu dhahay kulankan u baxeen waa ka badinaynaa oo wax naxariis ma jirto. Marka Suarez dhaawaca Barcelona ku yaalo ayuu dabcan sii danqiyay ama wuxuu mariyay cusbo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay dhaheen Luis Enrique tillaabadu qaaday cid ka filaysa ma lahan. Gavi ayuu xulka Spain ugu yeeray, taasoo muujinaysa ka dhawaajiyeen sida ninkan ugu janjeero kooxda Barcelona. Dhinaca kale Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay soo qaateen qodob ay ku leeyihiin Laporta list, madaxweyne Laporta iyo sidoo kale dabcan macalimiintu go-aan ku gaaray midkood inuu ku bedelo Koeman. Koeman horta inuu baxay waa laisku raacay kadib kulanka Atletico Madrid. Thomas Tuchel ayaa liiskan soo galay oo Chelsea hogaamiyo, Roberto Martinez oo xulka Belgium hogaamiyo, Andrea Pirlo shaqa la-aan ah, Xavi oo dhankaasi Qatar ka xamaasho, Gallardo kooxda kubadda cagta River Plate hogaamiyo. Laakiin waxay leeyihiin dabcan Thomas Tuchel macquul maahan, Chelsea ma nooma soo fasaxeyso. Xitaa magacyada lasoo qaato waxaa qayb ka ah Antonio Conte. Conte asagan ma rabo project jah wareersan iyo Barcelona dhaqaale xuma haysa, dabcan ma qabanayo. Haddii tilaabadaas uu qaaday Interba ma uusan kasoo tegi lahayn Antonio Conte. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin macalinka lagu magacaabo Lucho ama Luis Enrique oo Gavi xulka ugu yeeray, Ansu Fati wuxuu sugi doonaa kulanka weekendiga la ciyaarayo. Haddii uu bandhig fiican sameeyo waxaa laga yaabaa xulka inuu ugu waco ama dabcan gadaal uu kaga yeero. Kale shabakada Sport markii aan filin marka koowaad waxay ku bilaabeen Suarez oo ku maadeystay Barcelona oo dhahay dabcan dhibaatadan burburka inuu kasoo socdo kooxdan waa ogaa. Wuxuu dhahay waa kooxan xushmad haliyada. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa koox maamul ahaan aqoonin sida dabcan isku furdaamiyo. Wuxuu leeyahay maamulkaas sabab u ah meesha ay taala Barcelona, laakiin ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay wasaqda Barcelona kasoo dhex baxay. Sidoo kale tan wuxuu diyaar u yahay kulanka Athletic iyo Barcelona dhex maray in kooxdan dhibaato badan usii geysta. Marka waxaa leeyahay Suarez waxaa la joogay xilligii Barcelona uu ka argudan lahay. Sanadka hore uu ka argutay horyaalka Spain uu ka qaaday, haddana wuxuu doonayaa kooxdan dhibaatada ay ku jirto inuu kaga sii daro. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen dabcan ama coverka ugu weyn ay siiyeen macalimiinta u sharaxan Koeman shaqada inay kala wareegaan: Roberto Martinez, Xavi Hernandez, Andrea Pirlo iyo ninka lagu magacaabo Marcelo Gallardo. Afartaas macalin u taagan. Weliba si gaar waxay leeyihiin Pirlo iyo Gallardo ayagaa diyaar u ah Barcelona inay qabtaan fursadaas isugu laayihiin. Xavi xoogaa dabcan waxaa ku jira shaki ma imaadaa mise dabcan iska joogtaa, halka Roberto Martinez ay ku dhegan yihiin xulka kubadda cagta ee Belgium uu tababaro u yahay. Laakiin waxaa leeyahay marka go-aanka ugu dambeeyo waxaa qaadan doona Laporta iyo galaangalkuu sameeya noqon doontaa markii la ciyaaro kulanka Atletico Madrid kadib 2 toddobaad lagu mashquulsan waajibaadka qaramada. Waxaa kooxda Barcelona ka dhici doono isbedel weyn ayaa ka dhici doono.
Saaxiibada qiimaha badan, bal Talyaaniga aan tagna, sababta meelba meesha kugulusha la aadaa. Talyaaniga Inter Milan laga yaaban yahay, inkastoo La Gazzetta Sportivo coverkooda ugu weyneysayaan ciyaartooyda freega lagu heli kariyo kuwa xagaaga dambaxayaan, qodobkaas noo dambeeya. Laakiin Inter aan soo qaadan maanta jaraa'idada idilaa ka hadleen Inter khasaaraha bartanka ee kaga jirta. Waxaa leeyahay kooxdan wuxuu sababi karaa burbur inuu ku dhaco. Waxay shaaca ka qaadeen taariikh ahaan koox Italian Serie A ciyaarto hal xilli ciyaareed khasaaraha ugu badan ee la kulanto. Inter waxay shaaca ka qaadeen la kulmeen khasaare gaaraya 285 milyan oo doolarka Mareykanka xilli ciyaareedkan kasoo gudubnay, ama 245.6 milyan oo euro. Waa dabcan taariikhda lacagta ugu badneed koox khasaartay Italian Serie A ciyaaraysa hal season. Saa darteed waxaa leeyahay kooxda Inter Milan gambalaalka alarmi kii ugu darnaa u yeeray, balse maamulkan waxay leeyihin annagoo khasaarahaas la kulanna waxaan sameynay dakhli guud oo kooxda soo gala kaasoo gaaray 364.7 milyan oo euro ama 423 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed maamulka Inter Milan waxay leeyihin waxaan rajaynaynaa xilli ciyaareedkan Yurub baaqi inaan ku ahaano, sidoo kaleetana horyaalka aan ku guuleysano. Taageerayaasha gudaha garoonka kusoo laabteen waa factor weyn oo kale oo Inter Milan xaaladda hadda haysta culeys ka dejin karo. Laakiin La Gazzetta Sportivo waxay leeyihin Antonio Conte meesha wuxuu kaga cararay sababta Lukaku Hakimi loo gaday. Way muuqataa kooxdan dabcan khasaare taariikhiya ku jirta. Saa darteed mar kambaniga Suning Group iyo madaxweyne Zhang sidee Inter Milan u badbaadin karaa, maadaama khasaaraha rekoorka ay la kulmeen kooxdan? Qodobkaas dabcan waa qodob jaraa'idada Talyaaniga maanta qof walba siyaabo kala duwan kaga hadlay, xaaladda kooxdan ma qumano. Haddii aan ka gudubno qodobkaas, La Gazzetta Sportivo waxay soo qaateen oo ay leeyihiin shan ciyaartooy oo suuqa Yurub loo daawan doono Janaayo ilaa iyo Juun. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Franck Yannick Kessie, ninka lagu magacaabo Marcelo Brozovic iyo Lorenzo Insigne oo Serie A Talyaaniga ka ciyaaraan, si bilaasha lagu heli karaa. Ilaa haddana ma muuqato kooxaha ay ka tirsan contract inay u seexayaan. Waxaana lagu tartamaya ama ku tartamaya qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan sidii ku hilaayeen. Dhinaca kale waxay soo qaateen xagaaga dambe ciyaartooyda la qaadanaya Kylian Mbappe iyo Haaland oo ayagana dabcan la hubo xagaaga nagu soo foole kooxooda inaysan joogi doonin. Si gaar marka la fiiriyo Mbappe, Janaayo kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa, maadaama xagaaga nagu soo foole free uu noqonayo, halka dabcan Haaland isagana qandaraaskiisa lagu jebin karo 70 milyan oo pound. Ugu dambeyntii waxay liiskan ku dareen Federico Chiesa oo ilan Juventus aydan lacaga u baahantay, maadaama mar dhexda shaaca ka qaadeen 210 milyan oo euro khasaar inay la kulmeen. Ciyaaryahankan Juve waxay ku doonaysaa 100 milyan oo euro. Liverpool iyo Chelsea isku haystaan. Marka Serie A Talyaaniga wuxuu noqon doonaa new market oo lagu tartami doono marba haddii Brozovic, Franck Yannick Kessie, Lorenzo Insigne iyo sidoo kale Federico Chiesa suuqa ay yaalaan sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirno shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen macalin Max Allegri oo dhoola cadeynta usoo laabatay kadib markii uu garaacay kooxda kubadda cagta Chelsea Champions League. Macalinkan wuxuu leeyahay Juve hadda waa isku toosan tahay, wuxuu doonayaa kulanka toddobaadkan ciyaar inay guuleystaan kadib markii qaramada la aado kooxda isku toosiyo. Allegri wuxuu leeyahay hadduu seasonka noo bilowday waa inaan diiradda saarnaa. Marka Juventus culeys xoogana ka degay Champions League, waxaa muuqata almost job done, waa labada ciyaar ugu horeysa badiyaan. Sidoo kale tan kulanka saddexaad iyo afraad Zenit Petersburg isku laaban doonaan. Saa darteed marka Juventus waxaa leeyahay shaqada Champions League way qabsadeen. Macalinkan hadda wuxuu diirad saari doonaa Serie A sidoo kooxda isugu toosin lahay. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen xaaladda Inter ay ku jirto oo ay leeyihiin Inter khasaaraha ku dhacay shaaca ka qaadan waxay ka dhigantay inay tahay kooxda ugu khatarta badan ama halista weyn ugu jirto. Marka hore waxaa walaac laga muujinaya Milan iyo Juventus lacagaha khasaaraha ay shaaca ka qaadeen, laakiin Inter Milan ka darnaatay. Waxaa la leeyahay marka waa qasab kooxdan ciyaartooyda qaarkood inay fasaxaan, mushaaraadka dhimaan, xitaa kambaniga Suning Group waxaa laga yaabaa kooxda inay isaga baxsadaan oo iska iibiyaan oo Inter meel cidlaa kusoo dhacay. Marka Tuttosport maadaama magaalada Torino kasoo baxaan maanta xaaladda Inter Milan waxay ka bixinayaan sawir mugdi ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino Corriere dello Sport waxyaaba ay ka hadleen ayagana waxaa ugu horeeya oo ay dhaheen Federico Chiesa 100 milyan oo euro ay Juventus ku doonaysa, maadaama kooxdan ayadana isfurdaaminaysa lacaga kaasha u baahantahay Janaayo. Interna waxay doonaysaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Raspadori oo weerar ka ciyaar. Xitaa waxaa macquul leeyahay Corriere dello Sport maadaama Raspadori uu qiimo jaban yahay in Inter suuqa ay dhigto Lautaro Martinez, dabcan culayska isaga dulqaada, maadaama kooxdan khasaare xoogan dhexda kaga jirto. Kadib waxay ka hadleen ciyaarihii Europa League iyo Euro Conference la ciyaaray. Lazio waxaa la guuleysteen, Patric iyo Basic ayaa guul siiyeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Napoli oo garoonkooda lagu garaacay. Weliba Napoli waxaa ku dhacday guuldaro xanuun badan maadaama 3-2 looga badiyay sida haatan diiwaan gashan. Ciyaar xamaasad badneed oo Spalletti uu sheegay dabcan kooxdiisa inay jiifatay si kale loogama badalina. Weliba waxaa la jooga garoonkooda Stadio Maradona, waxaana xalay dabcan 3-2 kaga badisay kooxda Spartak Moscow. Dhinaca kale Jose Mourinho wuu dhoola cadeynaya kadib markii Roma wadada guulaha kusoo laabteen kulan ka tirsanaa Euro Conference League, kooxdiisana waxay ku badiyeen 3-0. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Ingiriiska. Maantoo Jimcaha jaraa'idada maxay cover kusoo xadhanaan fiirin doonaa, kadibna sheekooyinka gossipka iyo ciwaanada kaleeto. Jaraa'idka caankeeda Mirror markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen Harry Kane Oo saddex liig ku tuurtay 19 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsiyo gudaha garoonka ku jira kulankii xalay ciyaareen kooxda kubadda cagta Spurs ka tirsanaa tartanka Euro Conference League oo ay 5 gool hal kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo NS Mura oo ka tirsan dhankaasi dabcan Slovenia. Marka waxay leeyihin Harry Kane wuu soo laabtay. Sidoo kale waxay coverka wax ka siiyeen West Ham United dabaaldegayso kadib markii xalay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Rapid Vienna. Dhinaca kale waxay coverka wax ka siiyeen Leicester oo niyo jabsan maadaama socdaalkii ku aadeen dhankaasi Legia Warsaw oo gudaha dabcan Poland 1 gool 0 looga soo badiyay. Shabakada Mirror coverka dhexe waxay siiyeen ninkii ahaa Jadon Sancho oo dabcan madax xoqanayo ama wejiga xoqanayo. Weliba Southgate wuxuu dhahay ninkan wuu nasiib badan, wuxuu dhahay qaranka hadda inaa ugu waco ma uusan istaahilin, laakiin waxaa islu dhahay ciyaaryahanka maadaama Manchester uu ku cusub yahay, hoos u dhac uu haysto, niyadda kasii jibinna qaranka ugu wac. Marka Southgate wuxuu leeyahay anigaa u fuutiimaane Sancho maba u qalmuu ka dhawaad 23-ka ciyaarta uu magacaabay saraab koobka adduunka Ingiriiskana uu matalaan bishan October. Ugu dambeyntii The Mirror waxay coverka wax ka siiyeen Kalvin Phillips oo sheegay dabcan jaceylka u qabaan taageerayaasha Leeds iyo xifaartan ka dhexeeya Leeds United iyo Manchester United awgeed in ciyaaryahanka United uusan ku biirin, taa beddelkeedana kooxiis Leeds United contract cusub uu saxiixi doono. Shabakada caanka markii aan fiirno The Guardian waxay coverkooda siiyeen dabaaldeg kooxda West Ham United kadib markii xalay 2 gool 0 ku badiyeen kulankooda ugu horreeyay taariikh ahaan ay ku ciyaareen garoonkooda cusub London Stadium ciyaar ka tirsan Yurub. Haatan labada kulan ee kooxdan guuleysteen waxayna joogaan gruupkooda top ayay joogaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Star, ayagana waxay coverkooda siiyeen dabaaldega West Ham United. Waxay kaloo ka hadleen niyadjabka Leicester ku dhacay saddex leyd uu ku tuurtay Harry Kane. Sidoo kalena waxay leeyiin Kalvin Phillips oo iska diiday Manchester United xilli uu contract cusub saxiixay kooxda Leeds United. Iyo waxay kaloo ka hadleen Gareth Southgate oo sheegay Sancho inuusan qaranka u qalmin, laakiin asxaan uu sameeyey si ciyaaraankan niyad uusan kaga sii dhimanin. Haddii aan fiirno ayagana The Express maanta maxay leeyihin? Coverka sare waxay siiyeen kow Leicester oo niyo jabsan, West Ham oo dabaaldegayaan, saddex leydii Kane uu ku tuurtay oo soo laabteen. Waxay kaloo ka hadleen Kalvin Phillips oo dhahay "No go, aniga ma baxaaye, Unitedna uma socday, Leeds aan joogaya." Sidoo kalena waxay qodob ka soo qaateen Sancho asxaan loo sameeyey maadaama qaranka loogu wacay. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada haddii aan firno Telegraph, ayagana waxay coverka siiyeen dheheen King Kane, boqor Kane oo soo laabtay, saddex ley ku tuurtay, guul muhiim lagu siiyey kooxda Spurs, niyad jabkii Arsenal meel iska dhigeen. Shabakada caanka Metro markii aan firin, ayagana waxay dheheen oo ay coverka wax ka siiyeen West Ham United dabaaldegi ay sameynaya kadib markii xalay ay guuleysteen, Kane saddex leydu ku tuurtay. Iyo sidoo kale tababaraha xulka Ingiriiska oo nasiina siiyey wiilasha dhalinyarada ah Mason Greenwood iyo Jude Bellingham. Wuxuu dhahay kooxooyin iska jooga labada toddobaad lagu mashquulsan yahay qaramada, qoysaskiina dabcan waqti la qaata maadaama da'diina ay yar tahay oo weli 18 sano aysan gaarin ama 20 sano wiilashan aysan gaarin. Macalinka wuxuu dhahay dabcan wiilashan iska nastaan, waa ka maarmaa, oo wuxuu dhahay markaan u wici doonaa. Marka Bellingham iyo Greenwood waxaa la siiyey chance ee dabcan waqti kula qaadan karaan qoysaskooda toddobaadada nagu soo fuula markii qaramada lagu mashquulsan yahay. Bal markaana toos u fiirina marka sheekooyinka gala gossipka ah oo maanta lasoo daabacay. Ciwaan koowaad waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabay Edinson Cavani oo Manchester United ka tirsan, laakiin Janaayo baxayo. Waxaa la sheegay markaan Real Madrid doonaysa ciyaaryahankan 34 jirka ah gacanta inay ku dhigaan, sida haatan shabakada El Nacional ee daabaceysa. Marka Cavani wuxuu doonaya dhankaasi caasimada Spain inuu Janaayo markii suuqa dib loo furo si ugu biiro kooxda Real Madrid. Dhinaca kale qodobkan waan soo qaadanay, Kalvin Phillips looga hadlaya 25 jir ah oo contract cusub u saxiixay kooxda Leeds United iskana diiday kooxda kubadda cagta Manchester United, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Donny van de Beek, 24 jir, wuxuu diyaar u yahay Manchester United inuu isaga tago maadaama Hollandeeskan uu hadda ka quustay, sidoo kalena uu ogaaday chance dambe inuusan ka helin garoonka Old Trafford, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea weli waxay wada xaajood kula jirtaa daafici Jarmalka lagu magacaabo Antonio Rudiger oo 28 jir sidii contract cusub u saxiixi lahay, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacay. Chelsea ilaa sanadka cusub wada xaajood ay kula jiri doonaa Rudiger, markay ka quustaan kadib ay ku dhawaaqi doonaa ciyaaraanka inuu baxayo. Dhinaca kale Timo Werner oo 25 jir wuxuu qiimeyn doonaa haddii kooxda Chelsea shaxda kood uu kusoo laabanay, haddii kaleeto taas haddii u suurtageli waasana ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado gudaha Jarmalka dib in ugu laabto, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay isku raaceen maamul ahaan Ronald Koeman in la racadeeyo, laakiin kulanka ee safar u yihiin kooxda Atletico Madrid maalinta Sabdiga ah macalinkan asigaa shaqadiisa wadan doono, inkastoo uu ganaxan yahay haddana maamulka asigaa sii hayn doono, laakiin wixii kulankaas ka dambeeya ayaa shaqada laga tuuri doonaa, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale shabakada El Nacional The Mirror waxay daabaceen tababaraha Liverpool hogaamiye Jurgen Klopp inuu soo galo liiska macalimiinta kooxda Barcelona la xiriirinaya, inkastoo maamulka Liverpool Klopp marnaba aysan fasixi doonin. Laakiin shabakada Express waxay leedahay Andrea Pirlo oo shaqa la'aan, Marcelo Gallardo River Plate hogaamiyo, labada macalin midkooda kooxda Barcelona loo dhiibi doonaa, maadaama labada macalinba ayaga isoo dhiibeen oo ay CV-ga geysteen oo ay xiiseynayaan qabashada kooxda Barcelona. Dhinaca kale Luis Enrique xulka Spain hogaamiye asigana wuxuu iska fogeeyay sheekooyin ku aadan inuu Barcelona qabanayo. Wuxuu sheegay diiradda inuu saarayo hogaaminta xulka Spain.
Oo uu doonaya koobka adduunka sanadka dambe inuu geeyo xulkan, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxaa loo bandhigay qaadasha Alexandre Lacazette, 30 jir, ee bisha Janaayo, maadaama ciyaaryahankan Arsenal qandaraas kula jira dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Gunners-ka Milan ee fariin u direen waxay dhaheen Lacazette naga iibsada Janaayo. Milan ayaa jawaab laga sugi doonaa, sida haatan Calcio Mercato iyo Football Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale, Eddie Nketiah, 22 jir, Arsenal weerar kaga ciyaarana, wiilkan wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga tago, waxaana baadigoob ugu jiraan Leeds United, Aston Villa iyo Brentford, sida haatan shabakada lagu magacaabo Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay doonaysaa mar labaad inay soo qaadato Luca Pellegrini, daafacan 22 jirka Talyaaniga ah. Wax chance Juventus uu ka helaya ma jirto, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Adama Traore oo 25 jir oo Spurs lala xiriirinayo go'aankaas uu ka laabtay, wuxuu doonay inuu sii joogo kooxda Wolves, contract cusub ayuu qalin ku duugi doonaa, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Liverpool wuxuu doonayaa bisha Janaayo inuu soo qaato ciyaaryahanka Faransiiska garbaha ka duula Bayer Leverkusen u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Moussa Diaby oo 22 jir ah, sida Calcio Mercato Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kale, Steve Bruce oo hogaamiyey kooxda Newcastle wuxuu sheegay inuu dareemayo xaaladii ugu xumeed tan iyo markuu qabtay kooxda Newcastle, sidoo kalena uu ku fikiraya shaqada kooxda inuu isaga tago, maadaama maamulka wax garab aysan siinayn, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegay xagaagii dhow waxay rabeen inay qaataan Jordan Henderson, ciyaaryahankan 31 jirka Liverpool kabtan ku ah, maadaama maamulka Liverpool Henderson isku dhacsanaayeen inta uusan contract cusub saxiixin, laakiin Paris way iska dhaafeen qaadashada Henderson kadib markii meel cidla ay ka heleen Messi, sida haatan shabakada lagu magacaabo GMS ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyinka la soo qaadan karna waxaa qaybka Barcelona ayaa la sheegay hogaankiina u haysa qaadashada wiilka Swedishka mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Williot Swedberg oo 17 jir ah. Ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaaran xitaa waxaa isku haystaan kooxaha Liverpool iyo AC Milan, sida haatan shabakada Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, mas-uulka ugu sareeya kooxda Borussia Dortmund lagu magacaabo Hans Jakob Watzke wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan in kooxda Borussia Dortmund kuliishiisa Haaland, 21 jir ah, xagaaga dambe inay fasaxaan, oo wuxuu yidhaha sheekadaas waxa ka jirta malahan, waxaan ku jirnaa haatan qorshe ku aadan sidii contract cusub kaga siixi lahayn. Laakiin hadalkan waxaa la sheegay inuu dabcan dhibsaday wakiilka Haaland, Mino Raiola, oo hore lagula ballamay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado in macamiilkiisa la iibin doono xujo la-aan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.